Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa Minneapolis, aniga iyo Yasmiinba. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu noo suurtageliyey inaan is aragno, aan maaragtay waqti isku mar aan magaaladan ku kulanno aniga iyo Yasmiin. Yasmiin aan shalay soo wacday inay imaanaysa ii sheegtay, and then waa kulannay. Yasmiin, maasha Allah, waxaa waaye from
Caafimaad Fiican.
Yasmiin from Caafimaad Fiican waa taqaanaan. Haddaadan aqoonin oo maaragtay ku cusub tahay, subscribe garee channelkeeda. Maasha Allah, waxyaabo badan ka faa'iideysan kartaa. Walaashan Yasmiin waxyaabo badan ay soo gudbisaa. Marka waa kan hadda Yasmiin aan wareysaneynaa nolosheeda iyo maaragtay waxyaabaha isdhahaya bal kuwa su-aalaha ka qabtaa aan weydiina ayadana sidoo kaleeto. Meeshaan isku baraneynaa. Maasha Allah, Yasmiin waxaa waaye dadka gabdhaha oo YouTube-ka isoo approach gareeya kamid tahay oo aan isbaranay, waa isxiriirinaa, waa iswacnaa. Maasha Allah, advice aan isa siinaa.
Maasha.
Yasmiin, soo dhawow.
Waa dhawaa walaasha, jazaaka Allah khayr waqtiga horta ii samaysay. Aada u mahadsan tahay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo gabadhii ugu horreysay oo YouTube-ka aan ku arkay oo wejigeeda oo uu furnaayaa tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Annaga dhan waa kusoo dabagalnay. Dadka waxay dhahaan geelka weyn inuu jid fiican mara waay. Marka annaga dhan aana marsiisa. Jazaaka Allah khayr.
Maasha Allah, dhiirigelina idiin noqday, soo maaha?
Sax, waa ku faraxsannahay marka kulligeen waa ku mahad celinaynaa.
Tusaale Ya, tusaale fiican. Qof kasta maaragtay, dadaa waxay dhahaan dad badanaa xabsa gadaashaa imaaday kugu daysta iyo saas ha u arkina, dhinaca fiican ka fiiriya. Dhinaca fiican waxaa waaye qof kasta wuxuu la imaanaya unique oo maaragtay asaga wax gooni u ah, wax gooni uu kusoo kordhinaya dadka aniga aana haynin. Marka hala is support gareeyo.
Maasha
Kaamirada ayaan laga cabsanin. Hadday jirto gabar wax hayso, wax nala qaybsanayso, ha soo baxdo. Okay.
Wiilalna waa nagu jiraan baryahan.
Iyo wiilasha, maasha Allah.
Ah, maasha Allah.
Wiilal badanaa soo baxay hadda, wiilal badanaa jooga, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada dadka dhan.
Soo dhawaada. Wax cusub waa u baahan nahay. Waxyaabo badanaa actually loo baahan yahay in laga hadlo communitygeena oo maaragtay wareer ku haaya. Marka dad oo maaragtay adag oo ka hadlo waa u baahan nahay. Soo baxa marka, ha isqarinina.
Maasha Allah.
Waa idin support garaynayna annagana.
Sax, insha Allah, definitely. Ah, sax, maasha Allah.
So Yasmiin, wixii oo kuugu dhibka badnaa warqadii lagu soo diro dadka, maasha Allah, Soomaalida inta badan waa dad fiican, positive waay, waa soo duceeyaan. Laakiin wixii kuugu yaabka badnaa oo madaxa ah xoqata maxay ahayd?
Madaxa xoqatay? Madaxa an badana ma xoqi, laakiin inta Ay kaaga dhacay, gadacda dhacaysaa, mogtahay.
Ay kaaga dhacay. Mida kugu dakhraani ah?
Waa kaas.
Warqad oo daqara. Warqada daqarka joojiya, okay.
Maya, runta haddaan ku sheegay, Soomaalida badanaa, maasha Allah, dad badana hadda ka bartay ducadooda iyo jaceylkooda abaay waa arkaa.
Maasha Allah, Nice, yeah.
Ha. Halkoo iyo labadoona way jirtaa haddana meel kastiina joogaan dadkaas oo kaleeta adduunka ah. Kii igu darnaay waxaa ahayd qofkii oo idhahay ari xuna horta ii isticmaale.
Ooh, we're not gonna say that. Waa ka fiicnaaneynaa.
Wiilowna ahay, of course.
Oh.
Hana ceebeyn, waana ceebaysuu yiri.
Because
Wuxuu idhahay, mataqaana eragaas ma umaleynaya inta isticmaali kara, sababtoo ah waxaana fiirsadaan family ha aana fiirsadaan naayaa saas iyo saas.
Walaa, ilmo yaryar fiirsadaan, sax waay.
Nimankeena Soomaalida waana ceebays, you embarrassed us, you by marrying him.
Ba ninkan aan aroostay.
Ninka kaleeto shisheeyaa aroosta.
Maasha Allah. Haye, ninka.
Marka abaa like hal laba qof saas camala ay ku dhicin.
Aragtay.
Ha, laakiin inta kale aan hadda Soomaalida aan ka saayo, ducadooda abaayo maalin kastaan arkaa.
Nice, waa run, waa run.
Ha. Ducadooda, maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah.
Qof oo iska xanaaqsanaya jiro, waa run, oo maaragta asaga waxaa laga yaabaa qofkaas, aniga badanaa waxaan u fiiriyaa dhinac kale aan ka fiiriyaa qofkaas inuu asaga haysta his personal issue oo adiga kugula soo dhacay. It's not about me, it's about you, aan dhahaa, raalli aho. Marka ima bother garaysa badanaa.
Ha, sax. Maasha Allah.
Marka gabdho badanaa, maasha Allah, adiga odagaaga Maraykan waay, waa naqaanaa Saalax, maasha Allah. Maxay kula tahay guurka maaragtay oo different culture-ka ah?
Oo Soomaali iyo wax kale.
Haddaa gabdhaha maaragtay hadeertan guur raadiska ah iyo waxaas, maxaa kula talinaysaa dadka oo guurka See waaye, ha.
Guurka raadinooya? Aba ani
Gabdho badanaa, maasha Allah, ku haminaaya, kuwa badanna ma rabaan, waa kasoo horjeedaan. Adi maxay kula tahay marka?
Ani ahaanteyda ba gabdhaha badana waxaan kula taliyaa qof Muslim ah. Diinta koow, qof Muslim Ilaahay ka cabsanaayo. Haddana aniga ahaanteyda gabadhaas ka taxadaraayo, waxaan dhihi lahaa istiqaaradaada duko, familigaagana la hadal. Ha, marka aniga qofka diinta aan kow abay aan raacaa. Saalax hadduu Muslim ahaan lahayn, maba raaci lahaynba.
Muslim like adaa ka dhigay mahina.
Markaan isla kulanay, aan sheekaysanay, waxaan rabay right away runti ko inaan u sheego. Aan waxaan dhahay Ninka ani aroosaayo muslim uu ahaado waay ha.
Inuu muslim ahaado.
Markaas wuxuu idhahay, "Maxaa waaye muslim?"
Oh.
Ha, ma ka seynin because magaalo yaroo ka imaaday. Kabacdina ka hadalna, qur-aankiisoo gatay iyo wixii final hal sano camal ama 9 bil camal waxa waaye wuu muslime.
Maasha Allah.
20 iyo xoogaa sano hadda isqabnaa, Ilaahay ilma iga siiyo, diintiisana raacaa, uu masaajid amiirka yahay. Marka ani ma dhihi karin iima shaqaynin, mogtahay.
Maasha Allah, waa kuu shaqeeyay.
Waa ii shaqaysay.
Actually waxaaba la dhahay wadankan annaga dhan dacwaan u joognaa inaan dacwada fidino. Marka aniga qaybtaadina qabatay bay la tahaba.
Dacwada, haa. Ilaaha abaayo.
Ha, because qof dhan Ilaaha soo hanuuniyey, sax waaye, laakiin adiga inuu muslimo ah reason u ahayd, sababa u ahaydba.
Ilaahay uu soo aadiyey.
Soo ma Ilaah So I think maasha Allah shaqaaba qabatay.
Maasha Allah, Jazaak Allah khayr. Abaayo, ducadaadana nagu dar.
Yeah, shaqo fiican aa qabatay. And you guys are beautiful family, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Ilaah idin ziyaadiyo. Yeah.
Maasha Allah, may gabdhaha waxaan ilahay runtii qof Ilaahay ka cabsanaya baa muhiim ah.
Aad iyo aad Taasaa ugu muhiimsan oo qofku respect garaynayo, he must respect you.
Sax, qiimaha abaayo labada qof.
Aad iyo aad.
Ah, ninka wuxuu rabaa ha ahaado.
Adna inaad respect garaysid.
Ha, haddii adiga ninkii naagta isqabaan, labadu waa inay isla shaqeeyaan abaayo.
Aad iyo aad.
Sax.
Because waxa waaye relationshipka waxa waaye labada dhinac waaye, right?
It goes both ways, abaayo. Ani adiga waxaan nahay maamooyinaan nahay, laakiin haddaan nimankeena qiimeynin mana shaqeynaysa ilaa intaanu sano nooma shaqeyn lahayn.
Ilmahana waa kaa baranayaan, right?
Abaay, filin camal wax kasta way duubanayaan.
Yeah, waa duubayaan.
Ha, wax kasta
Sponge waaye, sponyo.
Seriously.
Ooda YouTube-ka iyo waxa kugu dhaliyay.
Ha. Maasha, YouTube hadda hal sano camal u dabaaldegooyaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana ku mahadsantahay sida iisoo dhaweynaysid, walaashay. Jazaaka Allah khayr.
We have to encourage Somali womenka inaan anaga is encourage gareyno. Nimanka wax waa wada qabsadaan, waa isla socdaan. Annaga gabdhaheenan inaan is encourage gareyno, isla socono.
Isgarab istaagno.
Isgarab istaagno.
Sax. Maasha Allah, abaayo.
Caasimada iyo inaan madaxa isaga istaagno aan joojino. We have to iyo fasaliina marsadaa iyo kareemada saxda waa sax.
Fasaliina marsadaa.
Waa Qosli, I know. Kareemada saxda aa marsatid, saaxiibta u sheeg.
Fasaliina marsadaa.
Gabdhaha gabar waxay ii soo qortay, Xafsa, dadka markaan wax weydiiyo, "Thank you," ay tiri. Wax kasta waa noo soo sheegtaa, wax aa marsatid waa ii shaqeeyeen. Gabdhaha saaxiibaday waxay tiri, ayagoo nuurayaan arkaa jidka, waxaan dhahaa, "Walaalahay, haddan wejigaa iga halaaba, maxaa marsataa?" Aniga ahaa waxna fasaliina soo marsaday aa lagu leeyahay tiri. Marka fasaliinta gabdhaha laga daayo. Hala share gareeyo wanaaga yaa.
Maasha Allah. Wixii oo anaga noo shaqeeya waxaa ka wadaa aan la qaybsano walaalaheen.
aan la qaybsano,
Yes, absolutely, runtaa waa kugu raacsana, abaya, oo dacad la isku noqdo kale.
Yeah, that's my
Ha, maasha Allah. Ma abaya, hal sano ka hor aan bilaabay, maxay ahayd, YouTube-ka. Waxaan rabay walaalaha Soomaalida iyo community-ga inaan la isticmaalo because channelkayga waxaa waay caafimaad fiican oo ah fruitada iyo vegetableka in lagu darsado. Ha, haddana gurigayga wixii ii shaqeeyey aan rabaa dad kaleeto inuu shaqeeyo, siiba maaragtay ilmaha jiran oo kaleeto, Soomaalida iyo asthma qabaan oo kale, neef ama markasta hergabaa ku dhacay, aan dhahaa ii shaqe.
Waxyaabaha madaawaadka agdiin oo kale.
Ha, daawo dhuleedka herbalka oo kaleeto, Saalax samey gabdhaha caadadooda oo kaleeto. Marka waxyaalo badan aan promote garaya isla dadka ha lagu caawiyo, ha.
Maasha Allah, you see, everybody wuxuu la imaanayaa wax unique ah asaga uu yaqaano, asaga uu ka faa'iiday. Marka waxa waaye, alxamdulilah, anagoo joogno Maraykan ah ilaa iyo Soomaaliya aan dadka reach garaynayna adduunkii.
Maasha Allah.
Global village uu noqday, saasaa maanta dhan maaragtay la iskula shaqeynaya, la iskula xiriiraya ilaa iyo Soomaaliya.
Isula
Meelo aan isdhahin TV aa yaalo iyo internet aa la igala soo xiriiraa maalin kasta Soomaaliya kamid ah. Marka it's great, you're doing a good job.
You are too.
Masha Allah.
You are our example and we're following you.
Thank you, Abay.
Seriously.
Thank you.
Yeah, I'm not just saying that. I appreciate you. And I, like I said earlier, I'm amazed by you.
Thank you.
Howsha aa haysid, masha Allah.
Thank you. Ilmahaagana maasha Allah, maalin dhaweyd Mother's Daygi cajilado beautiful iisoo duubeen.
Anta Xafsa.
I know, wallahi, so beautiful iyo flower. Maciisi insha Allah markaa igu salaan, the whole family.
Definitely, because fikradaada ay kaa qaateen. Marka waxaan dhahnay, you know what?
Ice cream.
Ha, subax waa soo kacay, jalaata la ii suubiyey, habar Xafsa video loo suubiyey oo la leeyahay habar Xafsa.
Mother's Day breakfast u sameeyeen. Maalintii hooyada.
Ha, Habar yar.
Maalintii hooyada ay quraac u sameeyeen, jalaata u sameeyeen.
Jalaatada laakiin Xafsay ka imaade.
Yeah,
Ha, fruitada la suubiyey, waa la tusxulay, habar yar adigaan ay fikradda kaa qaadanay, maamana kana u sameynaynaa. Marka Marka adiga waxaa waaye dadka waaweyn keliya lama socotid, ilmaha yararkaana you are reaching to them.
Maasha Allah. Ilmahayga waxay dhaheen mataqaanaa.
Reaching to them.
Ilmahayga waxay dhaheen mataqaanaa, hooyo, dugsiga markaan tagno waxay dhaheen, "Hooyadan maa ku kawad Xafsa ahaa, you are so lucky." Markaas waxay dhaheen, hooyo, waxay u maleeyaan inaa maaragtay yummy food samaysid, they don't like.
Maasha Allah.
Ay, hooyo kasta same thing, go same thing, right?
Guri kastaa saas eh.
Ah, like sometimes ilmahaaga they don't like waxa karisid.
Because waxyaalo kaleeta iska arkaya.
Yeah, it's okay. Gabar aan shalay la hadlaaya waxay tiri, "Wiilkayga wuxuu dhahaa I wish my mom was cooking with Xafsa.
Maasha
Waxaan dhahay ilmahayga, they say differently. Cunto ahaanta waxay dhahaan, "Hooyo, adiga how come you can't bake? You have to bake." Macmacaanka ay jecel yihiin, right?
Right, dessert.
Anina I'm not a baker, ma ihi. Just cake yaroo simple iyo waxaasaan kariyaa, but they like keegaga oo maaragta, maasha Allah.
Fancyga ah iyo
And I'm not that person, no.
Yaba, laakiin cuntooyin badan abay subisa oo caafimaad la adiga xataa ma arkino. Koodii hore markaan YouTube-kaaga arko, waxaan arkay sambuus. Anaga waxaan kusoo kornay saliid. Dadkeena cholesterol.
Oh, kaas Hit noqda, right?
Ha, it was like waa dubayse.
I know.
Foornadaa gelisa. Aan dhahay, "Wait a minute."
Yeah, so good.
I want that lady.
That sambuus was maasha Allah. Ramadaana imaanaya, sambuuskaas ka faa'iidaysta. Cabitaanada ay soo geliso caafimaad fiican ka faa'iidaysta.
Adiga xataa soo saartaa, maasha
My Snapchat is going crazy. Igu soo aad garaysa Snapchatka, insha Allah.
Masha.
Na Yasmin, I'm so happy to meet you.
Yes, thanks for
Long time aan plan garaynayna is aragno.
Sax. Everything qadarta Allah.
Yeah, so haddeerta waxaan u imaaday, waxaan soo design gareeyay in dhar, maadaama waqti badan ay weydiineyseen Xafsa dharkaa gashtaan jecelnahay. Waa soo design gareeyay, marka ila soo xiriira. Hadda Minneapolis aan joogaa, aan promote garaynaya arrintaas.
Masha
Marka qofkii xiiseynaya, insha Allah, ha ila soo xiriiro. Cambuuradii ay weydiiseen aan soo sameeyey. Cambuuro maasha Allah ah oo maaragtay maarista oo asturan, laakiinse classy ah oo heer sare ah. Marka insha Allah haddaa rabtaan, ila soo xiriira.
Abbaay, cambuuradan maasha Allah dad badan aa kusoo weydiin jiran, aniga aan kow ka ahay oo ahaan Xabsinta cambuuradaada ka keentaa, sababto abbaay way asturan yihiin, wayna qurux badan yihiin. Subaxina waa gashan kartaa, night dressesna hadda waa la itusa, maasha Allah. Horta koo waxaan rabaa inaan ku dhaho hambaliyo, because shaqo weyn waa abbaay, mogtahay. Ha, marka jazaaka Allah inaa suubisay. Walaalna waxaan la qaybsanaa iid aa soo socoto. Iidda intaan dukaamo tagna abaa, how many times meeqa jeer aan dukaamo tagna? Hal, laba, saddex, afar, shan aan tagna oo welina aan ku qanacsanayn. Marka haa, cambuuradan waxaan rabaa inaad Soomaalida gabdhaha fiiriyaan, ay gataan, sababtoo hadda haddii aan kaa gadano, iideena dhag ay noqota siiba Hooyada.
Diyaar waaye.
Ha, hadda video maalin waxaan soo saaray ilmahayga dharkooda aan soo adeegta, laakiin aniga Ma haysti cambuur, seriously.
Waa islood. Ah, hadda waa inaad
Marka ha, marka waa inaan dhaho cambuurkaygana waa kana is saarto ramadaankayga tartiib markaasoo kaleeto abbaay nabadaa lagu soomayaa.
Absolutely, ahead of time weliba waqtigaa si naftaada hore usoo gada leh.
Sax, absolutely. Ha, marka jazaaka Allah kheyr waqtiga aa qaadato oo mataqaanaa I'm sure in waqti dheer kugu qaatay.
I know, I know.
Marka waa mahadsan tahay.
Ma waqti iyo maskax waa gashay, laakiin insha Allah I hope inaa idinkana ka heshiin.
Allah. Definite, ani waa ka helay, to be honest.
I know.
Aad ay u qurux badan yihiin.
A lot of people Snapchat-kayga wakaas xalaan geliyay, going crazy.
Magaciisa u sheeg abaaya, ha.
Xafsa's Collection waa, laakiin Snapchat-kayga cooking waxaa waay Xafsa Cooking waa Snapchat-kayga. Cajaladayga gadaal ay uga qoran yihiin. Cajalada markay dhamaato, Cooking with Xafsa ah soo gelaysa, insha Allah.
Laakiin Snapchat-kaaga?
Iyo waxoo dhan aa soo galaya, marka meeshaas kala socdo.
Qofka kula soo xiriiro waa noo sheegi kartaa meesha gabdhaha ka helayaan.
Facebooka iyo waxaa igala soo xiriiri kartaan Snapchat-ka, meesha ka helaysiina idiin soo qoraya, insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Waa mahadsantihiin.
Inaan dhamaystirno.
Wax maa ku daraysaa intaas?
Maya, ani I'm done. I can't, I'm like 5 minutes.